إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaa inoogu dambeeyey calaamaadka qiyaamada inaynu 10-ka calaamadood ee ugu waaweyn calaamaadka qiyaamada aynu sheegnay. Weliba markaa mawduuca Yaajuuj iyo Maajuuj ku saabsanna waa ka hadalnay. Marka bacdu nnaas waxay yidhaahdeen Yaajuuj iyo Maajuuj way soo baxeen oo waa tageen, oo waxay ahaayeen tataarkii. Qowlkaasi waa baatil, waayo wuxuu ka hor imanaya axaadiista saxiixa ee tilmaamaysa Yaajuuj iyo Maajuuj markay soo baxayaan inuu Ciisa bnu Maryam joogo, ee Muslim iyo kayrkii soo wariyeen axaadiista saxiixa ah ayuu ka hor imanaya. Saas aawadeed Yaajuuj iyo Maajuuj waa soo baxeen, saasaynay markaa waxba baatil u tahay. Mar hadduu rasuulku inoo sheegay sala allahu aleyh wasalam wakhtigay soo baxayaan inuu Ciisa bnu Maryam joogo, oo uu Ilaahay Ciisa bnu Maryam ku odhanayo oo u waxyoonayo: innii akhrajtu cibaadan lii laa yadaani liaxadin faxarriz cibaadii fi tuur. Waxaa taasi ku tilmaamaysaa inayna waxaweye soo bixina dambeeyaan, ila Ciisa bnu Maryam ma soo degin. Qowlka kale odhanayay waa Shiinaha iyo Ruushka iyo kuwaasna waxaynu tilmaannay inuu qowlkaasina markaa isaguna baatil yahay, oo waayo inay markaa teedan yihiin oo caalam kale inay u soo gudbaynin ilaa wakhtiga laga gaadho soo baxooda ayaa laynoo sheegay, oo axaadiistu iyadana inoo tilmaamtay. Ruushka iyo Shiinuhuna dee caalamka kama teedna, meeshay doonaan bay yimaadaan oo ay qabtaan. Dadka qaarkood waxay odhanayaan marka caalamka waa lagu soo wareegay, ummad faralahoo fara badan oo meel ku xijaaban oo aan ka soo bixi karaynin oo meeshaa ku teedani inaynay jirin baa la soo ogaaday. Marka taas waxay laasimsanaysaa in la yidhahdo hadda meelay ku xijaaban yihin ma jirto. Marka sidaa la odhanaayo culammada muxaqiqiintu waa radiyeen, waxaana yidhaahdeen shayga nusuusta ku soo arooray in waxa weeye lama arag lagu markaa diido ama lagu radiyo, yacni mid waxa weeye markaa baatila weeye. Waana caqligii oo laga horgeynayo nusuustii, waa caqligii oo nusuustii laga horgeynayo. Mar hadduu markaa aayaadkii axaadiistu inoo sheegeen Yaajuuj iyo Maajuuj iyo inay meel ku teedan yihiin, inay markaa dadku yidhaahdaan adduunyadaa lagu soo wareego waa lasoo taalacday oo ummadi meel ay ku teedanto aynay ka soo bixi karaynin faraalihii lama arag. Taas waxaa la odhanayaa arrinkani waxa weye waa arrin haybiya, waa inaynu sidiisa u rumaynaa. Aragga aynu arki weynay ama dadka markaa hadda ay arki waayeen kama dhalanayso inay jirin, oo ma aha qofku inuu yidhaahdo waxaan arki waayaa ma jiraan. Idaa lam tara alhilaala fasallim liunaasin ra'awhu bilabsaari. Haddaad waxa weeye markaa bisha arki weydo ha odhanin bisha lama arag, ee waxaad tidhahdo de anigu ma arag, laakiin kama dhalanayso inaad adigu arag inaan cid kale arag ka dhalan mayso. Aragtida cidii soo aragtana waxaa ka markaa xoog badan dee sharcigu inuu inoo sheego in waxaasi jiraan baa ka xoog badan. Saas aawadeed ahlucilmiga qaarkood saasay u radiyeen oo yidhaahdeen, yacni waxaa dhici kartaa in dadka qaarkood hadalkaa markay yidhaahdaan dee waxaa loogu jawaabayaa waxaa dhici karta markaysa waxaa Ilaahay dadka inuu ka xijaabay oo ka indhasaabay ilaa laga gaadhayo wakhtiga ay soo bixi lahaayeen. Waayo waxaynu garan karraa nimanka reer Banu Israa'iil oo kale 40 sano ayay waxay ku jireen tiih ay dayaysnaayeen oo ay wereersanaayeen. Muddada ay tiiha ku jireen ee 40-ka sano ah, yacni cid kale ma arag uma taalacan, bimacnaa dad kale ma arag, ila way tilmaami lahaayeen hadday dad kale arkeen. Ilaahay baa ka indhasaabay dadkii kale, haddana tiihaasay ku jireen oo saasay isaga daba wareegayeen, xataa meelay hadhsadaan may garanayn. Saas aawadeed markaa Ilaahay daruuro u yeelay, yacni qorraxda ka celiya sidaan qorraxda u layn. Marka iyagoo in yar markaa saa ugu wareegaya 40-kaa sano baa dadkii kalena laga indhasaabay. Yaajuuj iyo Maajuujna iyagana saas si la-eg inuu Ilaahay dadka uga indhasaabay, iyagoo sidii markaa teedkoodii ugu xidhan yahay ayaa marka waxa weeye lagu xambaaraya. Jawaabta culamada muxaqiqiinta qaarkood baa ku jawaabay oo ka mid yahay markaa ashaykh alcallaama Saalix ibnu Fawzaan Alu Fawzaan, kitaabkiisa la yidhahdo Alirshaad ila Saxiix Alictiqaad ayuu macno noocaasa ku tilmaama. Ciisa bnu Maryam marka uu aakhiru zamaanka soo dego.
Waxa markaa uu wax ku xukumaya oo uu raacaya shareecadii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Ciise bnu Maryam waa nool yahay, samada ayaa loo rafciyey. Bal rafacahu allahu ilayh, Ilaahay baa xaggiisa u kor yeelay, waa la rafciyey, ma dhiman. Waa soo degi doonaa aakhiru zamaanka. Ciisa bnu Maryam wuxuu dili doonaa Dajaal buu dili doonaa. Ciisa bnu Maryam wuxuu dili doonaa Dajaal ayuu dili doonaa. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo oo sidee loo odhanayaa Ciisa bnu Maryam ma dhiman, iyadoo aayaadka Ilaahay inoo sheegay in la oofsaday. Innii mutawafiika wa raaficuka ilay, mutawafiika marka waxa weeye in la oofsadaa laynoo sheegay. Wakadalik qawluhu tacaala xikaayatan can Ciisa, wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim falama tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim. Tawafaytanii waxaa looga jeedaa waa markii yani adduunyada laga qaaday. Taas waxay culammada markaa jamaahiirtu waxay qabaan Ciisa bnu Maryam isagoo nool ayaa jidhkiisii iyo ruuxdiisii ama naftiisii oo isla jirtaa baa la wada qaaday oo samaawaadka la qabadsiiyey. Erayga atawafi la yidhahdana waa akhdu shay waafiyan, shaygoo dhammaystiran in la qaado ayaa la yidhahdaa, shaygoo dhammaystiran in la qaado wey. Marka wuxuu leeyahay xaqiiqa lugawiya iyo xaqiiqa curfiya. Atawafi waxaa la yidhahdaa shaygoo dhammaystiran in la qaado baa la yidhahdaa. Shaygoo dhammaystiran in la qaadana waxay keensanaysaa jidhka iyo naftoo isla jira in la isla qaado, taasina dhimasho tilmaami mayso. Tawafaytu xaqii min fulaan, waan ka oofsado, waa ka dhammaystay ama waa ka laastay xaqaygii hebel. Tawafi baa lagu itlaaqaya, waa xaqiiqa lugawiya. Culammadu waxay ka hadlaan xaqiiqa lugawiya markay iscaarido xaqiiqa curfiya ama bicibaara ukhraa majaaska haalibka noqday ee xaqiiqa curfiya la yidhahdaa. Markay labadaas iscaaridaan oo lafdi iskaga hor yimaadaan, labada iyomaa la hormarinaya. Lafdigii marka la itlaaqo ma waxaa lagu xambaaraya xaqiiqadii lugawiga ahayd mise waxaa lagu xambaaraya xaqiiqadii curfiga ahayd baa lagu xambaaraya? Madaahibta ama culammadu waxay ka leeyihiin taas saddex qowl bay ka leeyihiin. Culammada markaa qaarkood waxay leeyihiin, waa badankoode, markay labadu iscaaridaan waxaa lagu xambaaraya xaqiiqada lugawiga ah, allahuma ilaa qariino khilaafsan in la helo oo si kale ku tilmaamaysa. Qowlka labaad waxa uu leeyahay maya, waxaa lagu xambaarayaa xaqiiqada curfiyada ah baa lagu xambaaraya ee majaaska haalibka noqday ah, allahuma ilaa qariinadu inay sida kale tilmaanto mooyaane. Hadduu qariino ka madhnaado saasaa lagu xambaaraya. Qowlka saddexaad waxa uu leeyahay mujmal buu ku yahayo labada waa dhex yaallaa, kolba ka lagu xambaaraya mid waliba qariinu u baahan yahay. Saddexdaa madhabood baa ku sugan. Haddii la yidhaahdo innii mutawafiika waxaa lagu xambaaraya xaqiiqadii lugawiga ahayd oo siday jamaahiirtu yidhaahdeen marka lagu socdo, haddii qariino si khilaafsan tilmaamaysa aynay jirin, dee ma tilmaamayso dhimasho tilmaami maysa. Innii mutawafiika bimacnaa waxa weeye ay qaabiduka, waan ku qabanayaa waafiyan adigoo dhammaystiran, bimacnaa jidhkaaga iyo naftaadoo isla jira baan wada qabanaya. Marka calaa haada marka sidaa la yidhahdo ishkaal ku iman maayo. Arrinkii ku saabsanaa Ciise bnu Maryam ma dhiman, dawaahirtii aayaadkana ma khilaafin, laguma khilaafin macnaha. Haddii lagu socdo qowlka odhanaya mujmal buu ku yahay oo labada markaa waa dhex yaallaa, kolba ka lagu xambaarayaa qariinuu u baahan yahay, waxaa la odhanayaa halkan qariinadii waa la hayaa tilmaamaysay in looga jeedo yacni qaabiduka waafiyan, adoo dhammaystiran baan ku wada qabanayaa, jidhkaaga iyo naftaadoo isla jira baan wada qaadaya. Oo waa adilada inoo sheegaysa Ciisa bnu Maryam inuu aakhiru zamaanka soo degaayo iyo in xataa jidhkiisii la qaado naftiisoo keliya aan la qaban. Taasna waa saas. Haddii la yidhaahdo qowlka kale saddexaad ee odhanaya innii mutawafiika, marka xaqiiqada lugawiga ah iyo xaqiiqada curfiyadii iscaaridaan, waxaa la hormarinaya xaqiiqada curfiyada. Xaqiiqadii curfiyada ahayd maxay tilmaamaysaa? Naftoo keliya oo la qabtaa tawafi lagu magacaabo. Waa xaqiiqa curfiya. Oo curfi ahaan waxaa la yaqaanaa haddii tawafi la sheego dilis markaa waxa weeye markaa la dilo oo uu ciddaasi dhimato ayaa looga jeedaa, curfan bay sidaasay haalib u tahay loo barta. Waa xaqiiqa curfiya. Sidaa marka la yidhahdo qaacidadaasna, qaacidadaasi waxay ku xadidan tahay waa marka qariino si khilaafsan tilmaamaysa aynay wehelin.
Laakiin waxaa la isla wada ogol yahay haddii qariino tilmaamaysa xaqiiqadii lugawiga ahayd sii ayidaysa hadday weheliso in xaqiiqada lugawiyada lagu xambaarayo xaqiiqada curfiyada aan marnaba lagu xambaaray. Haddana marka xaqiiqa lugawiya wax ayidaya ama qaraa'in ayidaya ayaa la hayaa, oo waa adilada inoo tilmaamaysaa inuu aakhiru zamaanka soo degaayo, oo yacni qur'aankana laynoogu tilmaamay, axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalam ee mutawaatirka ana si fara badan laynoogu sheegay. Qur'aanka waxaa laynoogu tilmaamay inuu soo degayo sida qawluhu tacaala wa innahu lacilmun lissaaca, wuxuu yahay Ciisa bnu Maryam lacilmun lissaaca, wax lagu aqoonsado qiyaamada ayuu yahay. Qiyaamadii baa lagu garanaya. Qira'a kale waxaa la akhriyaa la yidhi wa innahu lacalamun lissaaca. Lacalamun marka la yidhahdo bimacnaa amaarad buu u yahay baa laga tilmaamaya. Marka binasi lqur'aan maxaa laynoogu sheegay calaamaadka qiyaamada inuu Ciisa bnu Maryam ka mid yahay? Siduu uga mid yahayna waa soo degitaanka uu soo degaayo. Meelo kalena culamada qaarkood oo qur'aanka ka mida waa dooneen inay ka istinbaataan oo ay ka daliishadaan macnahaas. Laakiin axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalam mutawaatirkaa bay ku soo aroortay iyadoo laynoogu tilmaamayo Ciisa bnu Maryam inuu soo degayo. Axaadiistaasna waa mutawaatir, sideeda in loo rumeeyaa waajiba. Xataa haddii la yidhaahdo qowlka markaa daciifka ee odhanaya Ciisa bnu Maryam yani waxa weeye waa dhintay oo dabeedna markuu dhintay dabadeed baa la qaaday, qowlkaas waa daciif. Laakiin xataa haddii markaa sidaa lagu socdo macnaheedu ma aha inay ka dhalanayso in lahay Ciisa bnu Maryam ma soo degayo, waayo dee isagoo dhintay haddana waa dhici kartaa ilahay inuu soo nooleeyo. Marka waxaa lagu xambaarayaa xataa hadday markaa fardan wa taqdiiran laga soo qaado ma yani sax ma ahe inuu dhintay, yani waxa weye ilaaba ilaa waa soo degaya, ilaaba ilaa waa soo degaya. Waxaa lagu xambaaraya in la soo noolaynayo uu dabeedna soo degayo, laakiin marka horeba waxaan jirin inuu dhintay. Culamada qaarkood innii mutawafiika waxay ku xambaareen tawafiga in looga jeedo hurdada, ay muniimuka waan ku seexinayaa dabeedna waa ku qaadaya, oo hurdada qudheeda tawafi waa la yidhahdaa. Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Marka laba tawafi baa jira, oofsad qofka la oofsado markuu geeriyoonayo iyo oofsad la oofsado markuu yacni seexanayo, waa laba nooco tawafi. Yatawafaakum billayli wayaclamu ma jaraxtum binnahaar. Yatawafaakum billayli, habeenkii waa idin oofsanaya, bimacnaa waa idin seexinayaa baa looga jeeda, waa nooc tawafi ah. Xataa haddii la yidhaahdo aayadda mutawafiika waxaad ku fasirtaa in looga jeedo bimacnaa ay mumiituka, waa ku dilayaa, ka dhalan mayso dilitaanku inuu markaa yahay markaa hore ee markaa la rafcinaya inuu yahay, ama soo degitaanka uu soo degaayo inuu ka horreeyo lagama qaadanayo, waayo waaw baa la ysugu cadfay. Innii mutawafiika wa raaficuka ilaya. Culammada markaa luqaduna waxay ku tageen jamaahiirtoodu, bale Siraafi uu ku soo naqliyey ijmaac lugawiyiintoo dhamm isku waafaqsan yihiin wowgu cadafka inaanu ku tilmaamin tartiib, oo shayga wow la ysugu cadfaa, labada shay waaw la ysugu cadfaa ee loo dhaxaysiiyaa inaynay ahayn siday markaa lafdi ahaan u kala horreeyaan inay xukum ahaan u kala horraynayaan inay ka dhalanayn. Ee waxay aqbali kartaa shaygii waxa weeye dambeeyey in la hor sheego. Wa minka wa min nuuxin, mithaaqa laga qaaday waxa weeye nebiyada ululcasmiga ah. Dee waxaa la horraan sheegay Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam, waxaana la ogayay Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam nebiyada ugu dambeeyey. Kadalika Ilaahay waxa uu yidhi kadalika yuuxii ilayka wa ila aladiina min qablika allahu alcasiizu alxakiim. Marka waxaa la horraan sheegay Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam in loo waxyooday, Nabi Muxamed sala allahu alayh wasalam in loo horraan waxyooday baa la sheegay. Markaasaa nebiyadii kalena lagu sii cadfay, waaw baa la ysugu cadfay, yuuxii ilayka wa ila aladiina. Waxaana la ogsoon yahay in waxyiga Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam loo waxyoonayaa inuu ka dambeeyey waxyiga nebiyadii kale loo waxyooday. Marka waxa weeye calaa haada, marka sidaa lagu socdo lafteeda waxay noqonaysaa in waxa weeye macnuhu u dhacaya uun yacni inuu tawafigu dambeeyo. Tawafigaa dambeeyana waxaa looga jeedaa waaga dambe aad soo degto dabadeed baanu ku oofsan doonaa. Tawafigaa ka horna waa lagu rafcinayaa oo xagga yagaa lagu soo kor yeelaya. Masalada noocaasa culammadu saas iyadaabay shubahaadka lagu soo arooriyey ay u xalliyaan, waxaana si fiican markaysaga masalada yacni u waadixinaya o u caddaynaya Asheekh alcallaama Maxamed Amiin Shanqiiti kitaabkiisa Adwaa'u lbayaan markuu maraayo wa inahu lacilmun lisaaca ayuu si fiican masalada noocaas ugu tafsiiliyaa, falyuraajac. Marka taana sidaas weeyaan. Calaamaadka qiyaamadu waxay u qaybsamaan calaamaad kubraa iyo calaamaad suqraa, calaamaad waaweyn iyo calaamaad yaryar. Marka 10-ka calaamad aynu sheegnay waa calaamaadka waaweyn, 10-kubana waa dambeeyaan. Laakiin waxaa jira calaamaad badan oo markaa yaryar baa jira. Calaamaadkaa yaryari waxay u qaybsamaan wax dhacay oo tegey, wax dhacay oo socda oo aan weli kamaalkoodii iyo dhammaystirankoodii gaadhin, wax dambeeyo weli aan dhicin. Saddexdaa qaybood bay u qaybsamaan. Calaamaadkaasina waa fara badan yihin. Kutub badan oo laga qorayna waa jiraan calaamaadka qiyaamada ay ahlucilmigu ka qoreen, sida kitaabka Alidaaca la yidhaahdo ee Sadiiq Xasan Khan uu leeyahay, sida waxa weeye kitaabka la yidhahdo Ashraad asaaca oo Yuusuf Waabil sheikha la yidhahdaa uu leeyahay, iyo kutub badan oo kale oo la mid a. Waaliimaanu qawlun wa camalun yaziidu wa yanqusu. Hal ishkaalaan ku gabagabaynayo jawaabteedu waxay tahay, haddii la yidhaahdo oo waata uu nebigu sala allahu alayh wasalam axaadiista sixaaxa ku sheegay laa nabiya bacdii, nebi iga dambeeya ma jiro, Ciisa bnu Maryamna inuu soo degayaa laynoo sheegay. Marka siday isu waafaqaysaa ama loo kulminayaa nebi igama dambeeye iyo Ciisa bnu Maryam ayaa markaa waxa weeye soo degi doona? Yani Ciisa bnu Maryam nebi ka dambeeyey aanu noqonaynin Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Wakadalik Ilaahay waxa uu yidhi: maa kaana Muxammadun aba axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. In ambiyadii markaa lagu khatimay oo nebigii ugu dambeeyey uu yahay ayaa aayaddana laynoogu sheegay. Ishkaalkaa waxaa lagaga jawaabaya, Ciisa bnu Maryam nubuwadiisu waa ka horraysay Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam nubuwadiisa, oo Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam oo aan la soo dirin ayaa Nebi Ciise la soo diray oo nebiya rasuul laga dhigay. Marka laa nebiya bacdi waxaa looga jeedaa nebi markaa nubuwadiisu ibtidaa'i tahay oo ay cusub tahay oo dib looga yacni markaa nebi looga yeelayo, oo Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam dabadii nebi laga yeelayo, hore aan nebi u ahayn, yacni ma jiro. Laa nabiya bacdii macnaha looga jeeda waa saas. Ama Ciisa bnu Maryam nubuwadiisu waxay ahayd mid ka horraysay Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Marka taana saasaa la odhanay. Weliba waxa raacda, Nebi Ciise waxa uu ku xukumayaa shareecada Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Marka wuxuu noqonayaa waaxid min ummati, ruux markaa ummaddii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam ka mid ah. Nebiyadoo dhanna haddii markaa lasoo diri lahaa ama lasoo saari lahaa Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam dabadii, fardan wa taqdiiran, haddii laga soo qaadi lahaa in nebiyadu marka ay iman lahaayeen Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam dabadii, fardan wa taqdiiran, shareecada Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam midaan ahayn ma raaceen. Ee dhammaan waxaa waajib ku noqon lahay shareecada Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam inay raacaan. Waayo Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam waxaa loo soo diray dadkoo dhan baa loo soo diray, dee iyaguna dadkii loo soo dirun bay ka mid noqon lahaayeen. Qul yaa ayuha annaasu innii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Rusul iyo cid kale toonna lagama reebin. Yaa ayuha annaasu innii rasuulu llahi ilaykum jamiica, sidaa ku dhabaa layidhi. Wuxuu Ilaahay uu yidhi: tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Rusushiiyo nebiyaduna dee caalamiintay ka mid yihiin. Waid akhada allahu mihaaqa annabiyiina lama aataytukum min kitaabin waxikmatin uma jaa'akum rasuulun musadiqun lima macakum latu'minunna bihi walatansurunnah. Qaala aqrartum waakhadtum cala dalikum isri? Qaluu aqrarna. Qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Nebiyadoo dhan ballan waxaa lagaga qaaday Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam hadday la kulmaan ay soo haleelaan inay rumeeyaan oo u gargaaraan oo ay raacaan. Saasaa dhammaan ballan lagaga qaaday. Wa kaana nabiyu yubcathu ilaa qawmihi khaasatan wa bucithtu ila annaasi caammatan baa rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam. Nebiga nebiyadii hore ka midii wuxuu ahaa mid qoladiisa si gaara loogu soo diro, laakiin aniga dadkoo dhan baa lay soo diray si guud ayaa rasuulku yidhi sala allahu alayhi wasalam. Saasuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam. Marka Khadir hadduu la kulmi lahaa Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam ama soo gaadhi lahaa, shareecadda Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam in yar kuma khilaafi kareen. Ee waajib waxaa ku noqon lahayd dhammaan Shareecada marka waxa weeye Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam inuu si dhammaystiran ugu hoggaansamaa waajib ku noqon lahayd. Wuxuu Muusena ugu khilaafay Nebi Muuse masaa'isha qaarkood. Nebi Muuse mabcuus uma ahayn oo looma soo dirin Khadir, waayo Muuse de wuxuu noqonayaa wa kaana nabiyu yubcathu ilaa qawmihi khaasa, qoladiisii baa si gaara loogu soo diray. Marka waxa weeye siduu Muuse u khilaafay Muxamed uma khilaafi kareen Khadir. Saas aawadeed waatay ahlucilmigu yidhahdeen man ictaqada ana axadan yasachu alkhuruuju min shariicati Muxamadin sala allahu alayh wasalam kama wasica alkhadira alkhuruuju min shariicati Muusa faqad kafara ijmaaca. Annawaaqid alcashara bay ka mid tahay 10ka umuurada culamada qaar ay soo gaar yeeleen, ay yidhaahdeen yacni islaamnimaday buriyaan. Ku kastoo ictiqaadiya inuu jiro ruux awoodi kara shareecada Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam inuu khilaafo oo uu ka baxo, siduu marka waxa weeye Khadirba u khilaafay shareecadii Nebi Muuse, ruux caynkaasi inuu jiro qofka ictiqaadiya oo ay u bannaan tahay shareecada Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam inuu khilaafa isagoo soo gaadhay, ama Khadir ha noqdo ama ku kaleba ha noqdo, ka uu ka rumaysan yahay shareecada Nebi Maxamed waa khilaafi karaa, faqad kafara ijmaacan, ictiqaadka waa ku gaaloobaya. Hadduu is yidhaahdo waxaa jiri kara dadka qaarkoodu inay raacaan shareecada Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam aynay waajib ku ahayn oo mukallafiin ah oo ahlu takliif ah oo soo gaadhay xilli ahaan oo balaaqi markaa u yimi, liundirakum bihi waman balaq, haddana marka waxa way ay u bannaan tahay inay khilaafaan ayaa jira. Hadduu qof ictiqaadiyo, ictiqaadka waa ku kufrinaya, waa ku gaaloobaya. Waana ijmaac, culama o dhan baa isku waafaqsan, wax khilaaf kuma sugna, wax khilaafi kuma sugna. Marka sidaas aawadeed khulaasadu waxay tahay, yani waxa weeye Nebi Ciise markaa nubuwadiisu waa ka horraysay yani Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Marka laa nabiya bacdi waxaa looga jeedaa nubuwo ibtidaa'i aan dib ka jiraynin oo cid aan hore nebi uga u ahayn Nebi Maxamed hortii aan nebi looga yeelin, yani marka waxa weeye dabadii markaa waxa nebi lagama yeelaayo. Marka calaa haada marka saa lagu socdo, yani wax tacaarudi dee kuma jiraan oo saasayna isaga hor imanayn, sidaas ayayna isaga hor imanayn. Halkaa waxaa laga yaabaa markaa in mid kale laga soo saaro ishkaal kale oo la yidhaahdo, oo haddii la yidhi Ciisa bnu Maryam shareecada Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam buu wax ku xukumayaa, sawta laynoo sheegay inuu gaalada gibirka ka dhaafayo wa yadacu ljizya, sawta laynoo sheegay inuu doofaarka dilayo, doofaarka inuu dilaayo sawta laynoo sheegay. Jawaabtu waxay tahay arrinka ku saabsan doofaar dilku iminkaba in la dilaa waa mashruuc, waa shay mustaxaba iminkaba doofaarka in la laayo. Jamaahiir ahlicilmi saasay qabaan. Kuma gaarha istixbaabkaasi wakhtiga Ciisa bnu Maryam soo dego ee hadda doofaarka in la dilaa waa mashruuc oo waa mid marka waxa shareecada Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam ku suganta. Ashyaada layna amray in la dilo ayuunbuu markaa soo gelaya ka mid noqonaya. Ta ku saabsan waa yadacu ljizya, gibirkuu gaalada ka dhigaya oo gibir kama qaadanayo, gibir kama qaadayo. Taas waxaa la odhanayaa in gibirka gaalada waxa weeye laga daayaa oo gibir laga qaadan waayo la ama islaam ama waa idin laynaynaa, waa mid shareecada Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam ku sugan, laakiin waxay ku gaar tahay wakhtiga Ciisa bnu Maryam soo dego. Yacnii xukunka hore ku saabsan jizyada gaalada in laga qaado wixii ahlujizye ah hadday aqbalaan, waa xukunka hadda muxkamkee lagu camal falayo ilaa laga gaadho wakhtiga Ciisa bnu Maryam soo dego. Laakiin Ciisa bnu Maryam hadduu soo dego, waxa marka ay noqonaysaa inay shareecadii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam tahay gibirka gaalada inaan laga qaadin. Shareecada Nebi Maxamed marka waa ku sugan tahay, laakiin wakhtigaasay ku gaar tahay. Waxaana ku tusinaysaa shareecada Nebi Maxamed inay ku sugan tahay waa yadacu ljizya, xadiiskaasuu ku camal falayaa Ciisa bnu Maryam. Xukunkan horena wuxuu ku gaar yahay xataa yuctu ljizyata can yadin wahum saakhiruun, waxa soo degitaanka Ciisa bnu Maryam ka horeeya ayuu ku gaar yahay. Marka taana saas ayaa lagu ishkaal bixinaya. Waliimaanu qawlun wa camalu yaziidu wayanqusu. Sheikhu waxa uu yidhi raximah llah, waliimaanu iimaanku qawlun waa odhaah, wa camalun iyo camal weeye, yaziidu waa siyaadaa, wayanqusu waa nuqsaamaa, kama jaa fi lkhabari, sida xadiiska markaa ku timi xadiiska rasuulka sala allahu alayh wasalam. Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqaa. Akmalu lmu'miniina iimaanan, mu'miniinta waxa u dhammaystiran badan xagga iimaanka, axsanuhum ka ugu wanaagga badan khuluqan xagga akhlaaqda. Bimacnaa mu'miniintii waa kale iimaan kaamilsan yihiin, Waxaa iimaankiisu ugu dhammaystiran badan yahay ka ugu akhlaaqda wanaagsan. Waman taraka asalaata faqad kafar, ku kastoo salaadda ka tagaa faqad kafara, waa gaaloobay. Walaysa min alacmaali shayun tarkuhu kufrun ila asalaata, kamana mid aha camallada shay tegista laga tagaa gaalnimo tahay ila salaata, salaadda maahe. Bimacnaa salaadda mooyaane wax kaloo tegista laga tagaa ay gaalnimo tahay camallada kama mid aha. Man tarakaha fahuwa kaafirun, kii ka tagaa salaadda ama ku kastoo ka tagaa fahuwa kaafirun, gaal wey. Waqad axalla allahu qatlah, ilaahayna waa xalaaleeyo, waa banneeyey qatlahu, dilka la dilaayo kaas ilaahay waa xalaaleeyo, waa banneeyey. Mawduuca uu sheikhu halkan kaga hadlayaa waa mawduuca ku saabsan aliimaan, iimaanka wey. Iimaanku Ahlusunna Waljamaaca waxay yidhaahdeen iimaanku waa qowl iyo camal. Marka hore iimaanku luqatan waa tasdiiq, sida in badanoo culammada ka mida ay yidhaahdeen. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen iimaanku xagga luqada wuxuu ku yahay waa aliqraar. Ra'yigaa iqraar odhanayana waxa iskale markaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo ciddii raacday. Aliimaanu fi lugati huwa aliqraaru. Waxaana yidhaahdeen xagga macnaha iyo xagga lafdigaba iimaan iyo tasdiiq waxbaa u dhexeeya. Iimaan waa laazim, tasdiiqna waa mutacaddi. Yacni ficilkiisu wuxuu gaadhaa mafcuulka, xaraf kuma gaadho, iskii buu u gaadhaa sida asalka ah. Saddaqahu baa la yidhahdaa. Laakiin aamana ficilkeedu mafcuulka wuxuu ku gaadhaa xaraf, aamana bihi ama aamana lahu baa la yidhahdaa. Marka xagga haddaad eegto labada eray hadday mutaraadifaan yihiin waa inay isku si u gudbaan ama isku wax ku gudbaan. Ee inuu midna mutacaddi noqdo midna laazim noqdo, yacni waxa weeye dee taraadufkii waxbaa u dhiman, waa umuura daqiiqa. Xagga marka haddii laga eego macnaha iimaan waxaa laga keenay min al'timaan, waxa la isku aaminay ayaa marka waxba laga keenay. Saas aawadeed waxaa loo isticmaalaa khabar haybi ah, yacni wax kastoo haybiya waa ku dhacaysaa. Ta kale marka waxa weeye axkaamtii ama awaamirtii iyo nawaahidii iyo akhbaartii mid walba iimaanku waa khuseeya, laakiin tasdiiqu akhbaarta yacni oo dhan buu markaa ku dhacaa. Ee akhbaarta haybiga ah kuma gaar aha, laakiin iimaan alakhbaar alghaybiya iyo waxa weye alaxkaam intaba waxa waa ku dhacaya. Marka wax laysku aaminay oo qarsooni ku sugan tahay ayaa waxa weye xagga macnahana lagu magacaaba. Saas aawadeed wuxuu tilmaamayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iimaan iyo iqraar isku waxbay ku gudbaan. Aqara bihi iyo aqara lahu, aqara bihi waa qirtay, aqara lahu waa u qiray, aamana bihi waa rumeeyey iyo aamana lahu waa u rumeeyey. Yacni isku xaraf baa lagu gudbiyey, marna wada ba marna wada laam. Ta kale iqraarku yacni axkaamta ama awaamirta iyo akhbaarta mid walba waa khuseeya, labada mid walba waa khuseeya. Marka taana yani saas weeye. Calaa kulli xaal baxsiga lugawiga marka waxba saa uma yani muhiim aha. Aliimaan lugatan aliqraar, waliimaanu fi sharci qawlun wa camal. Iimaanku sharciga wuxuu ku yahay waa qowl iyo camal, odhaah iyo markaa samayn ama fal weeye. Ficil, falka ugama jeedo sixir, waxaan uga jeedaa ficil baan uga jeedaa, samayn wax la samaynaayo. Labadaa mid walba waxaa ka imanaysaa labaa ka soo baxaysa. Oo qowlku wuxuu u qaybsamayaa qowlulqalbi iyo qowlulisaan, afka in laga yidhaahdo iyo qalbiga in laga yidhaahdo, waa laba odhaahood. Afka shaygaad ka tidhi qalbigana waa inaad ka tidhaahdaa. Marka waa odhahdii afkii, odhahdii qalbiga, iyo camalulqalbi oo camaluljawaarix, iyo qalbiga in laga sameeyo laga shaqeeyo, iyo xubnaha in laga shaqeeyo. Camalulqalbi wa camaluljawaarix. Marka waxa weeye labadii mid walba laba markay ka timi afar baa ka soo baxay: qowlulqalbi wa qowlullisaani, camalulqalbi wa camaluljawaarixi, afartaa wey. Ahlucilmiga qaarkood waxay is yidhahdeen arma laga fahmi waaya ictiqaadku inuu ku jiro camalka oo camalulqalbiga soo gelayo, markaasay gaar u sii Xuseen oo yidhahdeen iimaanku waa qowl iyo camal iyo ictiqaad, oo saddex bay saa uga dhigeen, saddex bay saa uga dhigeen. Culamada qaarkood waxay is yidhaahdeen armaa marka waxa weeye yacni lays yidhaahdaa yacni bidcadii waa soo gudagelaysaa iimaanka, markaasay dabeedna waxay kusii dareen mid afraad oo yidhahdeen iimaanku waa qawlun wa camalun wa ictiqaadun wa itibaacu sunnatin, yacni odhaah iyo camal iyo ictiqaad rumayn iyo sunna raac.
Afartaa umuuradoo laysu geeyaa laysku yidhahdaa iimaan. Erayada noocaas oo dhammi waxa weeye alfaad iyo erayada kala duwan, macnaha loo jeedaa waa isku mid. Qowl marka la leeyahay qawlu lqalbi wa qawlu lisaan wa camalu lqalbi wa camalu jawaarix, kullu dalika waxaa loo jeedaa wixii taaca iyo khayr ah ayaa iimaanka soo gudagelaya, ama odha ha ahaado ama camal ha ahaado, camalkaasi mid muuqanaya ha ahaado, mid qarsoon ha noqdo, waa inuu waxaasi taaca iyo khayr yahay. Laakiin waxa weeye gaalnimadii iyo munaafiqnimadii iyo macaasidii iyo fisqigii iyo bidcadii iyo waxyaalaha noocaasi qowl iyo camalba ha ahaadaane iimaanka kuma jiraan. Oo in gaalnimo la sameeya ama macaasi la sameeya ama bidco la sameeyaa iimaanka kama mid aha. Tegista laga tagaa yada taasi waa shay kale. Tegista laga tagaa dee waa camal khayr ah oo waa taaco, oo taacaada oo dhanna iimaanka waa soo gudagelayaan, waa innaga nidhi wax allo wixii khayr ah faral iyo sunno waxay doonaan ha noqdaan, xataa sunne ha noqdaan, iimaankay ka mid yihiin, iimaankay ku jiraan. Ahlusunna waljamaaca saas yadaa bay qabaan. Laakiin wixii aan taaco ahayn oo khayr ahayn iimaanka kuma jiraan. Saas aawadeed macaasi in la sameeyaa iimaanka kama mid aha, bidca in la sameeyaa iimaanka kuma jiro, ee waa min shucabi alkufri bay soo gudagelaysaa, qaybaha gaalnimada ayay markaa soo gudagelayaan waxyaalaha xunxumi. Kufri in la sameeyaa iimaanka kama mid aha, laysa min aliimaan, waaba kufri. Kufri siduu iimaan uga mid yahay. Ictiqaadka Ahlusunna waljamaca sidaas weeye. Dad fara badan baa masaladan iimaanka ku lumay, oo murji'ada, khawaarijta iyo muctasiladu iimaanka waa ku lumeen. Qaarkood waxay yidhahdeen iimaanka shay keliyaa la yidhahdaa, shaygaa keligina waxa weye qalbigu ku sugan yahay. Qaar kale waxay yidhahdeen iimaanka shay keliyaa la yidhahdaa, shaygaa keligina afkunbuu ka dhacaa. Qaar kale waxay yidhahdeen iimaanku waa laba shay, waa qowl iyo ictiqaad, odhaah iyo rumayn la ictiqaadiyo oo qalbiga ka dhacaysa weeye, acmaashuna saalixa ahina iimaanka kama mid aha. Saddexdaa qowlba murji'ada iskale. Qaar waxay yidhahdeen aliimaanu qawlun faqad, iimaanku waa odhaah keliya, ku kastoo iimaanka ku hadlayna oo ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah yidhina waa mu'min kaamiluliimaan. Sidaa waxaa ku tegey alkaramiya ama alkiraamiya, labada mid walbaa loo dabdiyay. Ku kastoo iimaanka ku tiraabay oo ku hadlay waa mu'min iimaankiisu kaamil yahay oo dhammaystiran yahay. Sidaas ayaa waxa weeye ay yidhahdeen. Qolyo kale waxay yidhahdeen iimaanku waa shay keliya, shaygaasina qalbigu ka dhaca, ama waa macrifada ama waa tasdiiqu lqalbi faqad. Qalbiga in laga rumeeyo keliya baa iimaana, ku kastoo qalbiga ka rumeeyana waa mu'min kaamiluliimaan. Walow yaanu ashaadanba afka ka odhan ashaada, waa mu'min iimaankiisu dhammaystiran yahay. Warka ay sheegeenna waxa weye waa baatil. Saddexdaa qowl aynu sheegnay waa qawlun faqad, ictiqaadun faqad, qowl iyo ictiqaad keli ah oo camalka saalixa aanu iimaanka ku jirin. Waxaa ku tegay qaybaha murji'ada marka laysku soo yacni ururiyo hadalkooda ama lasoo khulaasayo, saddexdaa qowl bay u noqonayaan. Ictiqaadka Ahlusunna Waljamaaca oo iimaanku qowl iyo camal iyo ictiqaad inuu yahay, ama qowl iyo camal inuu yahay, oo qowl qalbi qowl lisaan, camal qalbi camal jawaarix, afartaasi ka imanayso waxaa u daliila adilo badan, aayaat iyo axaadiis baa u daliila, iyo ijmaacii salafka ay saxaabadii iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciintu isku waafaqeen inuu iimaanku qowl iyo camal yahay. Aayaadka waxaa ka mid ah qawluhu tacaala: inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi uma lam yartaabuu wajahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illah ulaa'ika hum alsaadiquun. Aayadda waxaa laynoogu sheegay mu'miniintu inay yihiin oo keliya kuwa Allah iyo rasuulkiisa rumeeyey ee wax shakii qalbigooda ayna ku dhicin ee yaqiin qalbigooda ku sugan tahay. Marka acmaal quluub iimaanka waa ka mid tahay, camallada wan wanaagsan ee qalbiyadu sida yaqiintu iimaanka waa ku jirtaa. Wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim fii sabiili illah, acmaalu jawaarix xubnaha camallada laga samaynaya wanaagsan sida jihaadkao kalena iimaanka waa ka mid. Aayaad kale oo laynoogu sheegay acmaasha saalixiina iimaanka ka mid tahayna waa jiraan. Wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum, ilaahay ma ahaanin mid raba oo doonaaya inuu lumiyo iimaankiinna. Iimaankana waxaa looga jeedaa salaada, sida axaadiista markaa saxiixay ku soo aroortay oo ay asxaabta qaarkood yacni ay yuhuuddu ku yidhaahdeen salaaddaa u tukan jirteen Baytulmaqdis iyo ta hadda u tukanaysaan Kacbada, markii qiblada waxa weeye loo bedelay xagga markaa Kacbada, labada mid baan markaa wax ka soo qaad lahayn oo ka kaca bay yidhahdeen. Yuhuuddaa ku tidhi.
Saxaabada qaar bay saa ku tiri. Markaasaa Ilahay wuxuu soo dejiyey wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum ay salaatakum, salaaddiinna Ilaahay lumin maayo. Marka camalka saalixi inuu iimaanka ka mid yahay baa laga qaadanaya. Wuxuu kaloo Ilaahay uu yidhi inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allah wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna asalaata wa mima razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa. Mu'miniintu shanta sifo cidda ku sifowday inay tahay ayaa laynoo sheegay. Marka aayaadka lagu xuso oo lagu akhriyo waa in qalbiyadoodu baqayaan. Wajalulqalbi waxa weeye qalbigu inuu baqo waa camal qalbiga ka dhacaya. Marka Ilaahay la xuso qalbiyadoodu waa baqayaan. Aladiina ida dukira Allah wajilat quluubuhum wa ida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan. Haddii aayadihiisa lagu akhriyana iimaan baa aayadahaasi u kordhinayaan. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, Allah oo qurana waa tala saaranayaan. Marka waxa weeye tala saaradkuna waa camal qalbiga ka dhacaya. Marka camallada qalbiga wanaagsan inay iimaanka ka mid tahay bay aayaddu daliil u tahay. Aladiina yuqiimuuna asalaata wa mima razaqnaahum yunfiquun. Laba arrinoo marka waxa camalu jawaarixa ayaa la sheego, waa salaadiiyo zakada ama salaadiiyo sadaqada. Marka acmaalu jawaarix, camallada markaa ka dhacaya markaa jawaarixda ama xubnahana, iyaguna waxay ku jiraan iimaanka haddii taaca iyo khayr la sameeyo. Marka taana sidaas weeyaan. Axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalam ee macnaha tilmaamaysana waa badan tahay. Waxaa ka mid ah xadiiska saxiixaynka uu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam aliimaanu bidcu wa sabcuuna shucba faaclaha qawlu laa ilaha ila allah wa adnaaha imaatatu alada can alariiq walxayaau shucbatun min aliimaan. Iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood ama gobol. Waxaa ugu sarraysa qaybaha iimaanka odhaahda la yidhaahdo laa ilaaha ila allahu, waxaana ugu hoosaysa qaybaha iimaanka waddada in laga baydhiyo waxa dadka dhibaaya, hadday dhagax tahay, hadday qodxan tahay, hadday wax kale tahay, iimaankay ka mid tahay. Haddii waddadii laga baydhiyo waxa dadka dhibaya iimaankay ka mid tahay, iimaankiina waa ku kordhaya, waa ku siyaadaya. Haddii waddadii la dhigo waxa dadka dhibaayana iimaankii waa ku nuqsaamaya, waxbay yeelaysaa, iimaankii baa nuqsaamaya. Waalxayaau shucbatu min aliimaan, xishoodkuna waa qayb iimaanka ka mid ah. Marka iimaanku inaanu shay waaxida ahayn baa laga qaadanaya, ee uu mutacadid yahay oo uu shucab iyo qaybana leeyahay, saasaa laga qaadanaya. Saas aawoodee hadalka uu Taxaawi yidhaahdo waliimaanu shayun waaxidun wa ahluhu fii aslihi sawaa'un, waxa weeye waa baatil weeye. Abu Jacfar Ataxaawi hadalka uu yidhahdo iimaanku waa shay keliya baatil weeyaan, Ahlu Sunna ma qabaane, iimaanku shay waaxida ma ahe, waxa weeye waa shay mutacadida, ashyaa laysu geeyaa iimaan isku ah, dadkana iimaankoodu isma la'eka ee ziyaado iyo nuqsaan buu kala leeyahay. Markaa taas iyaduna saas wey. Qolyaha markaa murji'ada radinta la radinayo waxooda waxa ugu badan ay cuskadaan waa inay yidhahdaan luqada, waa inay daliishadaan oo yidhaahdaan waxa weeye iimaanku luqada waa xagga tasdiiq baa la yidhahdaa. Tasdiiquna dee hadduu qalbiga ka dhaco iimaankii waa xasilay, ama hadduu afka ka dhaco iimaankii waa xasilay, ama qalbiga iyo afka wixii ka dhacaa tasdiiq la yidhahdaa iyo rumayn la yidhahdaa, ee acmaasha tasdiiq lama yidhahdo. Shubahaadkooda ugu waaweyn taasaa ka mid ah. Camallada saalixa tasdiiq lama yidhaahdo, waa shubho. Shay labaadna waa cuskadeenoo waxay yidhahdeen iimaanka iyo camalka saalixa waa la isku cadfay. Cadafkuna wuxuu tilmaamaa muqaayaro labada shay kala duwan yihiin. Marka waxaa laga qaadanaya camalka saalixu inaanu iimaanka soo gudagelin ayaa laga qaadanaya. Shay kaleoo saddexaad waxay qaarkood yidhaahdeen, sida kuwa odhanaya iimaanku waa qawlun faqad, xadiisuljaariya noo daliila bay yidhahdeen. Oo nabigu sala allahu alayh wasalam gabadhii addoonta ahayd wuxuu weydiiyey ayna Allah, qaalat fi samaa, qaala man ana, qaalat rasuulu llah, qaala actiqha fa inaha mu'mina. Xadiiska Muslim saxiixa kusoo wariyey. Marka gabadha nebigu sala allahu alayh wasalam odhaha qura ayuu ka maqlay, wax camala oo uu ka arkay ma jirto. Odhahdii uu ka arkay ee shahaadataynka ahayd keliyuu ugu xukumay inay mu'mino tahay. Halkaasi waxay daliil u tahay iimaanku inuu yahay iqraarka shahaadataynka la qiraayo, afka laga qirayo keliya in iimaan la yidhaahdo. Camalka iyo ictiqaadku midnaba inaynay iimaanka ku jirin. Shubahaadka shubhada hore haddaynu ka jawaabno ee odhanaysa iimaanka xagga luqada waxaa la yidhahdaa tasdiiqa la yidhahdaa, acmaashuna tasdiiq ma aha. Waxaa lagaga jawaabayaa bilmanci. Waxaa la odhanayaa idinma sallimayno Inaan acmaasha tasdiiq lagu magacaabin. Ee waxaanu leenahay camalka laftiisu wuxuu noqon karaa tasdiiq buu noqon karaa. Nas iyo asar baanu noo haysanaa, nas baanu haysanaayo waxaa noo daliila xadiisku nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam ee saxiixa: alcaynaani tazniyaani wa zinaahuma annadaru, ilaa laga gaadho waalfarju yusadiqu dalika aw yukadibu. Yacni indhuhu waa sinaystaan buu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam, waxaana sina u ah eegista markaa la eego, yacni dumarka cawraadkooda la eego, dumarka ajnabiga ka ah inaad cawraadkooda iyo markaa waxa weeye markaa xubnahooda aad markaa indhaha la raacdo oo aad eegtaa waxay tahay nooc zine ah. Gacmuhu waa sinaystaan, sinadeedu waxa weye waa taabashada markaa la taabto, yacni gabadhii kaa xaaraanta ahayd markaa la taataabto. Aakhirka xadiiska waxaa ku jirtay walfarju yusadiqu dalika aw yukadibu. Xubinta taranku ashyaada xubnaha kale ka dhacday ama waa rumeeyaanoo waa kaga dhabeeyaa, xubinta taranku ama waa kaga dhabeeyaa ama waa beeniyaa. Marka rasuul Lahi Maxamed sala allahu alayh wasalam wuxuu inoo sheegay xubinta taranka in tasdiiq iyo takdiibba ka dhaco baa laynoo sheegay. Waalfarju yusadiqu dalika aw yukadibuh. Asarna waa haysanaa bay yidhahdeenoo Xasan Albasri waxa uu yidhi: laysa aliimaanu bitamani walaa bitaxalli, walaakin shayun waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal, ama wasadaqathu alacmaal, ama walakin maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal. Iimaan waxaa la yidhaahdaa wixii qalbiga degay camalkuna rumeeyo. Marka camalkii inuu tasdiiq buu ku tilmaamay inuu leeyahay Xasan Albasri. Marka warka odhanaya tasdiiqa acmaasha laguma sifeeyo sidaasay u burtay ee halkaa iga dhigay. Qowlka labaad ee odhanaya cadafku muqaayaruu tilmaamaayo camalka saalixa iyo iimaanka waa laysku cadfay, halkaa inay kala duwan yihiin baa laga qaadanaya. Waxaa la odhanayaa taa lafteeda waxba idinkuma sugnaa, waayo yacni cadafku muqaayaraha keena, muqaayaradu mar walba tadaadi ma aha iyo iska horjeed. Ee wuxuu noqon karaa muqaayaradu inay tahay cumuum iyo khusuus, midna inuu gaar yahay, midna inuu guud yahay, oo midna shay caama uu yahay oo guud, midna shay gaar oo gaar loo sii xusay uu yahay. Muqaayaradii waa taallaa, cumuum iyo khusuus weeyi. Tanazzalu almalaa'ikatu waaruuxu, malaa'igtii baa soo degdegaysa habeenka laylatulqadriga, Jibriilna waa soo degaya. Jibriil inaanu malaa'igta ka mid ahayn bay daliil u tahay miya? Maya, waxa weeye markaa ruuxu malaa'igtana waa soo gudagalay, gaarna waa loo sii sheegay, gaarna waa loo sii sheegay. Marka tanna waxa weeye noocaas oo kale ay noqonaysaa in camalku iimaankana soo gudagalay, gaarna loo sii sheegay, oo muqaayaradii waa cumuum iyo khusuus. Culamada qaar baa waxay yidhahdeen xaaladda marka waxa weeye gaar markaa shay khaasa shay caama lagu cadfo, waxaa laga qaadanayaa khaaskaasi markaa inaanu caamkaa soo gudagelin. Laakiin iyaga laftoodu waxay leeyihiin xaaladda cadafkaa laysku cadfaa wuxuu tilmaamayaa qariino inuu u yahay hadda inaan loo jeedin inuu soo gudagalo, laakiin lagama qaadanayo mar kastoo erayga caamkaa la sheego khaaskani ma soo gudagelaayo. Ee waxaa la odhanayaa un markaa laysku cadfay waxay qariino u tahay inaanu soo gudagelin. Marka haddaanu sidaa lafteeda idiin sallimnoo nidhaahno ina aladiina ama ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, oo la yidhaahdo waxa weeye markaa kuwa iimaanka la yimi iyo camalka saalixa mooyaane, dee waxa weeye camalkii saalixa markaa gaar loo xusay, iimaankii waxa weye waa kala duwanaadeen, iimaankii waa kala duwanaadeen. Oo qaacidadaa ku rumoobaysa taa, yacni waxa weeye ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca bay qaacida culammadu yidhahdaan. Waxaa jira alfaadda qaarkood laba erayo haddii la yidhaahdo hadday kulmaan, bimacnaa isku meel lagu sheego, way kala tagaan oo laba macnay kala noqdaan. Haddii midkoodna sheego ka kale aan la sheegina, kii kalena waa iska soo gudagalaa. Marka waxa weeye miskiin iyo faqiir baa la mid ah. Haddii la yidhahdo waxa weeye markaa mid ahaan la sheego, masaakiinta waxaa la siiyo, fuqaraduna waa ku jiraa, fuqarada waxaa la siiyo, masaakiintuna waa ku jiraa. Haddii qolo la sheego qoladii kale aan la sheegin, qoladii kalena iska soo gudagasha oo xaggay ku hadhitay koore la qaadiyaaba masalana raac. Haddii laakiin waxa weeye labadooda laysku ladho, kala laba macnay noqdaan. Ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca, sidaas weeye. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini. Markaa laysku cadfay maxay noqonaysaa? Masaakiintu waa kuwa wax haysta laakiin waxay haystaan aynay ku fillayn, fuqaraduna waa kuwaan waxbaba haysan. Marka idan iimaan iyo camal saalixa haddii la yidhaahdo, mid ahaan haddii la sheego camal saalixa, iimaankuna waa ku jiraa oo aan iimaan la raacin.
Iimaan keliya haddii la sheego camalka saalixa aan la raacinna, camalkii saalixana waa ku jiraa. Ida ijtamaca iftaraqaa. Laakiin haddii labadooda laysku ladho, laysku lamaaneeyo, kala laba macnay noqdaanoo way kala tagaan. Xataa sidaas haddii la yidhahdo wax xujo idinku sugani ma jirto. Marka taana sidaasaa lagu ishkaal bixinaya, laga jawaabay. Muctamadku waa sida hore oo la odhanayo camalka saalix iimaanka waa soo gudagalay, haddana gaar baa loo sii xusay ahmiyada uu leeyahay daraaddii. Shubhada saddexaada ku saabsan in la yidhaahdo xadiisuljaariya, nabigu wuxuu uhi sala allahu alay wasalam actiqaa fa innaha mu'mina. Imaam Axmed Ibnu Xanbal ayaa ka jawaabay oo waxa uu kaga jawaabay yacni xukmuhaa xukmu lmu'mina, bimacnaa mu'minaadkay la xukum tahay buu uga jeedaa. Oo gabadha nebigu sala allahu alay wasalam laba su'aalood buu weydiiyey: ayna Allah, ilaahay xagguu joogaa? Markaasay waxay tidhi waa sarreeya ilaahay. Anigu kumaan ahay buu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Markaasay tidhi rasuulullah. Markaasuu ictiqaa fa innaha mu'mina, bimacnaa waxaa looga jeedaa xukumkeeda ayaa xukmulmu'minaat ahaaday oo mu'minaadkay la xukum tahay, taasaa looga jeedaa, mu'minaadkay la xukum tahay baa looga jeedaa. Oo masalan ilaahay waxau yidhi wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'mina. Qof mu'mina qofka u dila kama qofka u dila oo ay kaga dhacdo isagaan ula qasdinin, waxa markaa laga waajibiyey kafaara gud iyo diyo, mag baa laga waajibiyey iyo inuu kafaara gud la yimaado. Kafaaradaasi waa maxay? Waa inuu qoor xoreeyo mu'minad ah. Qoorta marka waxa weeye mu'minadda uu xoraynayaa maxay noqonaysaa? Ma miduu waxa weeye markaa og yahay aliimaanu almunji yowma alqiyaama, iimaanka markaa qofka badbaadinaya maalinta qiyaama miday ku sugan tahay ayaa saaran inay xoreeyo, oo uu og yahay qalbigiisa inuu iimaan ku jiro, uuna og yahay inuu iimaankaa ku dhimanaayo. Jawaabtu waa maya. Taa haddii la yidhaahdo dee waxaa lagu ogaan karaa untaa waxyi qofkani inuu markaa haysto iimaan aakhiro badbaadinayo kuna godgelayo ku dhimanayo, waxyi uunbaa lagu ogaan karaa. Marka taa inaan loo jeedin baa laga garanaya. Maxaa laga tilmaamayaa? Qof iimaan loo xukumay ay fi daahir, xagga muuqaalka sare iimaan loo xukumay oo axkaamta muslimiinta leh, yacni waxa weeye xore, walow hadduu doono qalbiga marka waxa weeye gaalnimo aanad ka warhaynin haba ku haysto, ee mar haddii iimaankii korka kaaga muuqdo iimaan loo xukumay, kaasa ayaad xoraysaa ku saaran tahay. Fa taxriiru raqabatin mu'mina. Marka xukmuha xukmu lmu'mina saasaa laga tilmaamaya. Oo iimaanku wuxuu qaybsamay iimaan xaqiiqi iyo iimaan xukmi. Marka waxa weeye iimaanka xukmiga waxa weeye ku kastoo iqraarkii uu ka dhaco iimaan baa axkaamu dunyaha loogu xukumaya oo axkaamta mu'miniintuu yeelanaya, hadday tahay xagga dhaxalka, hadday tahay xagga guurka, hadday tahay xagga muwaalaadka iyo waxyaalaha lamidka, hadday tahay xagga xoraynta la xoraynaayo iyo ashyaada lamidka. Marka xadiidka waxaa laga tilmaamaya noocaasaa looga jeedaa. Fain calimtumuuhunna mu'minaatin falaa tarjicuuhunna ila alkufaar. Sidee lagu ogaanaya waxa inay mu'minaat yihiin? Bimacnaa axkaamu dunyihii baa looga jeedaa, iimaankii la ogaanayay, aliimaan bidaahir baa laga tilmaamaya, yacni taasaa laga tilmaamaya. Marka waxa weye calaa kulli xaal xadiidkaasi mawdica uu ku saabsan yahay waxa weeye yacni xagga cidqiga ama xoraynta markaa qofka la xoraynaayo, yacni markaa xaggaasaa laga tilmaamaya. Iimaankii daahirka ahaa baa loo xukumaya, waa iimaan xukmi laa iimaan xaqiiqi. Iimaan xaqiiqiya lagama wado inuu ugu xukumay bimujarad hada lafdi, eraygaasoo keliya inuu ugu xukumay iimaan dhab ah oo aakhiro badbaadinaya inuu ugu xukumay maahe. Waxaa laga tilmaamayaa axkaamta adduunyo, axkaamtii mu'minaadkay leedahay, oo ciddii qoor mu'minadii inuu xoreeyo ay saaran tahay, hadduu xoreeyo kafaara gudki waa ka dhacaya, saasaa looga jeeda. Waxaana taas u daliiloo ku tusinaya in macnuhu sidaa yahay. Imaam Axmed Ibnu Xanbal sheegay, Sacd ibnu Abi Waqaas wuxuu ku uhi yaa rasuul Allah, maxaad hebel wax u siin weyday? Ama hebel wax sii, fa innahu mu'minun, mu'min weeye. Rasuulku wuxuu ku jawaabay awa muslimun, mise waa muslim? Fa innahu mu'minun. Mar walba waxay iga qaalib noqotay buuhi waxaan ka ogahay, markaasaa waa mu'min baan idhahdaa, markaasu awa muslimun, bimacnaa armuu muslim yahay mise waa muslim, yacni saas oo kale. Muxuu ku inkirayaa lafdu mu'min inuu ku yidhaahdo? Weliba ninkaa waxa laga ogaa waa ka badnayd gabadhan marka waxa laga ogaa. Oo Sacd ibn Abi Waqaas wuxuu leeyahay marba waxaan ka ogaa iga qaalib noqda, markaasaan idhahdaa fa innahu mu'min. Rasuulkuna sala allahu alay waslam waa ku inkirayoo muslim dhe buu lahaa, awa muslim, muslim baa saxiixa kusoo wariyey. Marka idan yacni iimaanka uu halkaa u diidayo Iyo iimaanka uu halkan u sugaya gabadhan nebigu sala allahu alayh wasalam waa kala duwan yihiin. Aliimaanu almuhbatu liljaariyati gayru aliimaani almanfiyi can alrajuli aladii dakarahu Sacdun. Iimaanka gabadhaa loo sugay waxa weeye waa ka duwan yahay iimaanka uu nebigu marka waxa weeye tilmaamayo ama ku inkirayo in loo sugo waxa weeye ninka uu Sacd ibn Abi Waqaas sheegayey. Marka waa ka laba macno, midna waa iimaan xukmi, midna waa iimaan xaqiiqi. Macnaha sidaas iyadana marka taana sidaas baan daliil ugu jirin. Calaa kulli xaal, Ahlu Sunna Waljamaaca waxay qabaan iimaanku wuxuu leeyahay shucab iyo qaybo, wuxuu leeyahay arkaan. Arkaantiisu waa lix: an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharrihi. Lixdaasi waa arkaanta waaweyn, tiirarka waaweyn ee iimaanku leeyahay. Wuxuu kaloo iimaanku leeyahay shucab iyo qaybo, dhowr iyo 70 shucbo ama qaybood buu u qaybsamaa. Shucabkaasi waa mutafaawit xagga darajaadka, waa kala tegan yihiin. Aclaaha qawlu laa ilaha ila allah wa adnaaha imaadatu lada can ariiq. Shucabka iimaanku inaanay isku wada derajo ahayn oo deraja waaxida ahayn oo isku wada leebal ahayn ayaa laga qaadanaya ee ay kala mudan yihiin. Waxaa ka mida wax haddii laga tago lagu gaaloobayo iimaanka. Waxaa ka mida iimaanka wax haddii laga tago faasiq lagu noqonayo. Waxaa ka mida iimaanka wax haddii laga tago derajadu ku nuqsaamayso, laakiin markaa gaal iyo faasiq toonna aan lagu noqonayn, sida sunnayaashoo kale. Saddexdaa qaybood buu qaybsamay. Marka aliimaanu duu maraatib wa darajaat, martabado iyo derajooyin buu iimaanku kala leeyahay, asal iyo furuuc buu kala leeyahay. Isku wada derajo iimaanku ma aha. Oo haddii la yidhaahdo waxa weeye shahaadateynka in lagu laqiro iyo yacni waddada marka waxa qodaxda in laga duwo, dee isku derajo ma aha. Mid waxa weeye tegista laga tago waa lagu gaaloobaya, midna tegista laga tago waxa weye waa lagu dambaabaya. Waa saas weeye. Ashyaada qaarkood oo iimaanka ka mida tegista laga tago, yacni waxa weeye lagumana gaaloobayo, lagumana dambaabaye, derajadaa nuqsaamayso, xasanaadkaa yaraanaya. Waa maxay oo kale? Waa sida sunnayaasha, waa sida sunnayaashoo kale, derajaadkaa nuqsaamaya, culuwu daraja markaa baaqanaya, derajadu inay sarrayso. Laakiin qofkii marka waxaa lama odhanayo haddaad sunnihii tukan weydo, mujaradu tarki aad sunne ka tagtay baad ku gaaloobaysaa ama faasiq ku noqonaysaa. Maya, laakiin naaqis buu noqonaya, derajadiisu ay naaqis tahay, laakiin faasiq ku noqon maayo, fadlan can kaafiri. Marka taana sidaas weeye. Culamada Ahlusunna Waljamaaca acmaal afara oo tegistooda laga tago ay isku qabteen ma lagu gaaloobaya mise laguma gaaloobaya ayaa jira. Camalladaasi waa maxay? Waa salaada, zakada, soomkiiyo xajka. Afartaa rukni weeye. Ahlusunnaha qaarkood waxay yidhahdeen afartaa camal kii kastoo laga tagaba diinta waa lagaga baxaya. Hadduu salaada qofku ka tago waa gaaloobay bay yidhahdeen. Hadduu zakada ka tago waa gaaloobay bay yidhahdeen. Hadduu soomka ka tago cudurdaar la'aan waa gaaloobay bay yidhahdeen. Hadduu xajka ka tago isagoo markaa awoodi karaaya oo uu markaa waxa weeye abadan uga tago, bimacnaa uu casmiyo inaanu xajin, waa gaaloobay culamada qaar yidhahdeen. Culamada qaarna afarta ku wada gaalaysiin maayaana, qayb ka mida afartay ku gaalaysiinayaan, sida salaada iyo zakada culamada qaarkood. Culamada qaarna salaadoo keliya. Afartaa camal tegista laga tago qofka ma lagu gaalaysiinaya mise laguma gaalaysiinayo waa khilaafun bayna ahli sunnati waljamaaca, waa khilaaf Ahlu Sunna dhexdooda yaalla. Laakiin afartaa camal wixii ka soo hadhay tegista laga tago keliya lagu gaaloobaya Ahlu Sunna ma qabaan. Ee waxa qaba uun marka waxa weeye khawaarij baa qabta, khawaarij ayaa qabta, siday marka ahlucilmigu sheegeen oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana u ishaaray uuna bacdhabay oo tasriixiyey Alxaafid Ibnu Rajab kitaabkiisa markaa Fatxu Lbaari sharxu Saxiixi Albukhaari, markuu Kitaabu Liimaan sharxaayo. Yacni magaca Fatxu Lbaari sharxu Saxiixi Albukhaari Xaafid Ibnu Xajar waa looga horreeyey. Ibnu Rajab baa marka hore sharaxiisa u bixiyey, laakiin geeridii baa ka soo gaadho sharaxiisii ma dhammaystirin, ilaa Kitaabuljanaa'is buu gaadhsiiyey. Waa soo baxay oo waa la daabacay intaas isagoo 10 jus ay tahay. Ibnu Xajar baa markaa dabadii yimi, markaa isagana magicii ayuu markaa waxa la baxay Fatxulbaari sharxu Saxiix Albukhaari. Waxaanu yani isagu waa dhammaystiray oo Ilaahay waa u sahlay inuu kaamil yeelo. Marka Kitaabuliimaan markuu sharxaayo Ibnu Rajab Alxambali waxau odhanayaa, yani saas yadaabuu markaa tilmaamaya, wuxuu odhanayaa afartaa camal tegista laga tago Ahlusunna waa isku khilaafeen, dabeedna khilaafkii buu sheegaya. Wixii laakiin afartaa ka soo hadhay tegista laga tago keliya Ahlu Sunna waxba kuma gaalaysinayaan, ee waxa wax ku gaalaysinayaan waa.
Bidac waa ahlulbidac. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana waa ishaaray macnaha noocaasa, laakiin isagu ma tasriixin. Oo khilaafka afartaa camal ku saabsan Ahlu Sunna isku khilaafeen meelo dhowra ayuu markaa ku tilmaamay. Waxyaalaha kalena waxa uu sheegay inuu iimaanku waxa weeye u nuqsaamayo waayidsa la waayo, saas iyadaa buu tilmaamay. Markaa taana sidaas weeye. Salaada Imaam Axmed Ibnu Xanbal isagu wuxuu ka qabaa salaaddu inay gaalnimo tahay, sidaas aawadeed salaaddii gaar buu usii xusay. Waxaanu tilmaamay axaadiistii markaa tilmaamaysay taariku salaadku inuu gaal yahay qofka salaada ka tagaa, axaadiistaasuu keenay. Waxaana markaa yani tilmaamayaa asarka waxaweye Cabdillahi ibnu Shaqiiq, taabiciga la yidhahdaa, kaana asxaabu Muxamadin sala allahu alayh wasalam laa yarawna shayan min alacmaali tarkuhu kufrun hayra asalaa. Waxay ahaayeen asxaabtii rasuulku sala allahu alayh wasalam qaar aan u arkin shay camalka ka mida, camallada ka mida, tegista laga tagaa inay gaalnimo tahay salaadda mooyaane. Laakiin salaadda tegista laga tagaa inay gaalnimo tahay u qabeen. Asarkaasina waxa weeye culamada qaarkood waa saxiixiyeen, sida Nawawi iyo Albani iyo waa saxiixiyeen. Marka xadiiskaas ama asarkaas waxay culamada qaarkood ka daliishadeen saxaabadu inay ku ijmaaceen taariku salaadka inuu gaal yahay, taariku salaadku inuu gaal yahay inay ku ijmaaceen bay mashaayikhda qaarkood ka daliishadeen. Culamada qaarkoodna yacni tan waxa weeye waa ta'awuleen oo waxay yidhahdeen adilo kaloo tilmaamaya taariku salaadku haddii aanu jaaxid iyo mustakbir midnaba ahayn oo salaaddii marka aanu dafirin iskana kibrin inaanu ku gaaloobaynin gaalnimadii weynayd ayaa daliillo ah bay yidhahdeen. Axaadiis yani adilo saa sheegaysa, sida xadiisu Cubaada, waman lam ya'ti bihinna falaysa lahu cinda Allahi cahdun. Kaan markaa la imanin salaaddii, markaa kaan la iman, Ilaahay agtiisa wax markaa cahdiye ballana kuma laha. In shaaa cadabahu wa in shaaa cafaa canhu, hadduu doonana waa cadaabaya, waa ku ciqaabaya, hadduu doonana waa ka cafinaya. Xadiiskaasoo isaguna saxiixa ayaa saa tilmaamaya. Saas aawadeed ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen kufrigan lagu magacaabayo waxaa looga jeedaa yacni kufrun duuna kufrin, laakiin taa ishkaal baa lagu soo arooriye. Waxa la haddii kufrun duuna kufrin baa looga jeedaa, sidee shay kaloo camala tegista laga tago kufri aan loogu aynay ugu qabin? Ila waxa weeye acmaal badan oo kufrun duuna kufrin inay tahay ayaa jirta oo sharcigu ku magacaabay markaysa waxaa kufri. Laakiin de waxaa dhici karta in la yidhaahdo yacni acmaasha lagu magacaabay marka waxa kufriga waa macaasi la samaynaayo, laakiin tegis marka waxa weeye shay taaca ah oo camala laga tegaayo, dee nusuusta tan baynu hadda xasuusannahay, salaada tegista laga tago in kufri lagu magacaabo. Ama sibaabu lmuslimi fusuuqu wa qitaaluhu kufru, qitaalku waa ficil la samaynayo, tegis camal laga tegaya maaha. Isnataani fi nnaasi huma bihim kufrun, atacnu fi nasab waniyacatu cala almayit, waa camal la samaynayo qowl ah, laakiin tegis marka camal farala laga tegayo maaha. Marka camal faral oo tegista laga tegayo kufri sharcigu ku magacaabay, yani waxa weeye tan baa markaysaga noo daliila. Laakiin waxaa la soo aroorin karaa taana tii xajka, walilahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiilan waman kafara faina allaha haniyun cani alcaalamiin. Inkastoo tafaasiir kala duwan halkaa lagu fasiray oo culamada qaarkood yahay, yani waxaa looga jeedaa juxuudkii ama markaa xajkii inuu markaa ka gaaloobo dafiro ayaa looga jeedaa, ee tegista laga tago yani waxa weye mutacayinu maaha in lagu fasiro. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen yani kufriga hadda waxaa looga jeedaa yani kufriga waxyaaluhu keensado waxa ugu muuqaalka badan oo ah dhiiggiisu inuu xalaal yahay, oo kaafirkii dhiiggiisii marka waxa inuu bannaan yahay haddii sabab kale oo markaa dhiiggiisa xaaraantinimaynaysa aynay jirin baa la ogsoon yahay. Marka la yidhi waxa weeye qofka salaada ka tagaa waa gaal, waxaa laga tilmaamayaa bimacnaa wuxuu shabbahaa gaalko, wuxuu ka shabbahaa inuu dhiiggiisu xalaal yahay, taasuu ka shabbahaa. Waana sida Nawawi iyo culamo kale ay sheegeen. Culamada qaarkoodna dee daahirkiisa ay qaateen oo waxay yidhahdeen taariku salaadku cala alitlaaq buu gaal u yahay, ku kastoo salaada ka tagaa oo cudurdaar la'aan uga tagaa, nisyaan iyo nawm iyo hadduu kaga tagto salaaddii marka waxaweye dabeedna marka waxa uu la imanayo waqtiguu xasuusto ama tooso, taasi waxa weye cudurdaar bay ka tid, waa ka duwantay. Man naama can salaatin aw nasiha falyusalliha ida dakaraha laa kafarata laha ila dak. Laakiin camdan mutacamidan salaaddii inuu uga tago qofku waa ku gaaloobaya bay yidhahdeen. Waana sida saxaabada qaarkood laga soo naqliyey, waa sida markaa Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo Isxaaq ibnu Rahweyhiyo ay ku tageen. Marka calaa kulli xaal, laakiin jamaahiirta marka waxay ku tageen oo Shaafici iyo Maalik iyo ay ka mid yihiin qolyaha saas qaba, riwaaya can Imaam Axmed, taariku salaadku cala alitlaaq inaan loo wada gaalaysiinayn, laakiin axwaasha qaar buu gaal yahay, axwaasha qaarna gaal maaha. Ee wuxuu noqonayaa faasiq, fisqigiisu xun yahay ayuu noqonayaa.
Tafsiilka masalada ku saabsan iyo waxa weeye markaa yani aqwaasha markaa culamada iyo waxyaalahay kala daliishadeen si fiican waxa u tafsiiliyey oo uga hadlay yani alcalaamatu Ibnul Qayyim kitaabkiisa la yidhahdo Alsalaatu wa Xukmu Taarikiha, oo kitaab qayim oo faa'iida badan. Adilada marka waxaa baabkaa loo daliishadayna si fiican buu uga hadlay oo marka uu kala xukumaya, marka dambena uu dhexdhexaadinaya. Marka waxa weeye laba xaaladood taariku salaadku wuxuu ku noqonayaa kaafir kufrigiisu uu yahay akbar oo milladda ka baxayo. Waa hadduu salaaddii marka waxa dafiro ama uu salaaddii ku dheeldheelo ama uu salaaddii iska kibriyo, axwaashaasoo dhan mid ka soo qaado, xaaladda kaafirun billah buu noqonaya. Mid Ilaahay ka gaaloobo diintiisii ka ridoobay ayuu noqonaya. Haddii waxa weeye xaakim muslimi uu u yeedho taariku salaadkii oo waxa weeye maxkamadda soo taagoo la yidhaahdo yacni tuko haddii kale waa ku dilayaa, oo uu markaa dilka ka doorto salaaddii oo uu yidhahdo tukan maayo i dil, yacni qofku wuxuu ictiqaadsan yahay inay waajib tahay inuu ku sabro, ku adkaysto oo waxa weeye dil uu naftiisa ka yacni uga doorbido isagoo maqduur calayhi oo la hayo, dee ma suuragal aha. Marka xaaladdaana waxa weeye doorashada uu dilka ka doortay ee weli idila, anigu tukan maayo haddaa idilaysaan idila, oo sidaa lagu dilay, xaaladdaasna ahlucilmiga marka waxa weye muxaqiqiinta waxay tilmaameen inuu kaafir noqonayo. Bacdu alfuqahaa mutaakhiriinta ka midi waxay yidhahdeen waa la dilaya, marka la dilo laakiin waxa weeye axkaamtii muslimiintu yeelanaya, sida Ibnu Xazmi iyo yani marka waxa weeye mutaakhiriinta Shaaficiyada iyo yani Maalikiyada iyo siday ku tageen. Axkaamta muslimiintu yeelanaya, xabaalaha muslimiinta lagu aasaya, waa la maydhaya, waa la kanfaya, waa lagu tukanaya. Laakiin culamada muxaqiqiinta waxay tilmaameen warka noocaas inaanu sax ahayn, ee hadduu sidaa ugu sabro xaaladda noocaas ah waxay noqonaysaa in waxa weeye qalbigiisa inuu kufri ku jiro ayuunba arrinkaasi caddaynaya oo uu bayino u yahay. Waxaa sidaa ku tegey Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, alcalaamatu Ibnu Alqayim, Sheikh Alalbani, yacni saddexduba saas yadaa bay markaa doorteen oo ku tageen, saas yada abay ku tageen oo ay markaa doorteen. Marka waxa weeye calaa kulli xaal, haddii laakiin xaakim muslimi aanu u yeedhin, aan la odhan markaa tuko haddii kale waa ku dilayaa, dee waxa weeye markaa ma noqonayo yacni kufri akbar oo milladii kama wada baxaye, faasiq xun weeyi, waa faasiq xun buu noqonaya. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen axaadiistan tilmaamaysa kaana asxaabu Muxammadin laa yarawna shayan min alacmaali tarkuhu kufru hayra asalaa, waxaa looga jeedaa hayra asalaa salaada markiiyo labada loogama jeedo, waa salaadoo dhan. Marka qofku hadduu waxa weeye salaada abadan uga tago aanu weligiiba tukan, dee isagu kaafirun buu noqonaya. Waa ra'yi kaloo madhabta ku sugan, yani marka madhab kaloo ku sugan markaa mas'alada. Laakiin hadduu marna tukado marna ka tago, isagu waxa weeye diintii kama baxayo. Ra'yigaasna waxa qaba yani ahlucilmiga qaarkood oo uu ka mid yahay alcallaamatu Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin. Cuthaymiin wuxuu qabaa hadduu salaadda marna tukado marna ka tago inaanu gaal noqonayn, laakiin waxa weeye hadduu marka waxa weligiiba marka aanu tukan abadan, weligii aanu tukado, waa kaafirun billah. Hadalladiisa qaarkood waa ijmaaliyey oo taariku salaadku waa gaal buu yidhi, laakiin hadalladiisa qaarkood buu tafsiiliyey oo ku caddeeyey tafsiilka noocaas ah, sida duruustiisa marka Alxaram fataawihiisa markaa ku saabsan. Sida meelo kalena wuxuu ku ishaaray yani marka waxa weeye hadduu uga tago kulliyan, kulliyan qaydkaasuu raacinaya. Laakiin meelaha qaar buu si fiican u sii tafsiiliyey oo wuxuu yidhi hadduu marna tukado marna ka tago, jimcaha tukado inta kale aanu tukan, kaafir maaha, ama Ramadaan tukado inta kale aanu tukan, kaafir maaha oo milladii kama bixin. Ibnu Cuthaymiin baa saa odhanaya. Marka waxa weye Ibnu Cuthaymiin isagoo risaale uu ka leeyahay taariku salaadka inuu gaal yahay oo uu gaalaysiinayo, haddana xaaladda uu gaalaysiinayo hadalkiisa waxa weye mujmalkaa ama itlaaqan iyo hadalkiisa muqayadka ah waa la isku xambaaraya. Waxaana laga tilmaamayaa xaaladda uu gaalaysiinaya waa marka uu kulliyan uga tago abadan aanu weligii marnaba tukan. Laakiin hadduu Ramadaan tukado inta kale aanu tukan, kaafir maaha buu Ibnu Cuthaymiin tasriixinaya. Duruusulxaram bay ku taallaa, Maktabat almutaalaca waa laga helayaa yani kitaabka marka Ibnu Cuthaymiin ee uu masalada saa ugu tafsiilinaya. Meelo badan oo kalena wuxuu ku sheegayaa hadduu kulliyan uga tago waa kaafir. Kulliyan taasna tafsiirkeedu waa halkaas kale, waa sida uu kugu fasiray. Marka asalaana waxay noqonaysaa waxa weeye in markaa jinsiye looga jeedo, waa salaadii oo dhan in laga wada tagaa laga tilmaamaya. Marka calaa haada kaas tafsiirkaasina waxa saas u jira. Marka waxa weeye calaa kulli xaal mas'aladaas yani markaa khilaafka la isku khilaafay waa khilaafun bayna ahli sunnati waljamaca. Qowl markaa aqwaasha ahlu sunne ka mida qofku hadduu ku tagana laguma tabdiicinayo. Hadduu yidhaha taariku salaadka anigu waxaan ku qancay inuu cala itlaaq gaal u yahay, Dee laguma bidcaynayo. Hadduu yidhahdo taariku salaadka waxaan ku qancay labadaa xaaladood mooyaane, xaaladu marka waxa weeye dilka ka doortay salaadii oo maxkamaddii inta lasoo taagan la yidhi tuka, haddii kale waa ku dilayna, uu yidhi tukan maaye idila, xaaladdaa waxa weeye gaalun buu noqonaya. Xaaladda kale waa inuu salaaddii ama dafiray ama ku dheeldheelay ama iska kibriyey, oo nin weyn baan ahay ma dabadaan foorarin karaya iyo hadduu ku dheeldheelo salaaddii, ma wejigaan markaa yani dhulka dhigi karaya ama ciidda saari karaya iyo yani waxa weeye hadduu waxyaalahaasoo kale sameeyo wuxuu noqonayaa kaafir billah, mid Allah ka gaaloobay buu noqonayaa, diintiisi ka baxay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya laftiisa waxa uu leeyahay aqwaashiisa qaarkood waxay la mid yihiin sida Ibnu Cuthaymiin, oo waxa uu yidhahdaa dadka qaarkood salaadda marna waa tukadaa marna waa ka tagaan, marka kaasi kaafir noqon maayo buu yidhahdaa. Majmuuc fataawu saa ka odhanaya. Bimacnaa wuxuu tilmaamayaa marka uu kulliyan uga tago ayaa marka waxa weeye inuu noqonayo kaafir billah oo aanu weligiiba tukan. Laakiin hadduu marna tukado marna aanu tukan, inaanu kaafir ahayn, aan lagu gaalaysiinayn ayaa marka hadalladiisa qaarkood ay sheegayaan. Majmuuc fataawa ku yaalla mujalladka 7aad saas yadaabuu ku tilmaamaya. Marka calaa kulli xaal masalada taariku salaadka hadalkeedu waxa weye waa saas yadaa weeye. Sheekh Albani laftiisa waxa uu ka leeyahay risaalo ayuu ka qoray marka xukmu taariki salaa. Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay xukmu taariki salaa isaguna marka waxa weyaan ayuu marka leeyahay. Marka rasaa'isha ahlucilmiga bal ay ka qoreen yani marka taalacda risaalada Ibnuqayimna aad iyo aad bay mufiid u tahay oo u muhiim tahay, waa risaala qayima. Iimaanka waxaa kaloo ku tacalluqda ziyaadada iyo nuqsaanta. Iimaanku waa ziyaadaa waana nuqsaamaa. Yaziidu biaacaat, khayraadkuu ku markaa siyaadaa, macaasida ayuu ku nuqsaamaa. Macaasida marka waxa way cisyaan lala yimaado ku nuqsaamaa, khaflada wax laga qaafil noqdo dikriga iyo taacada laga qaafil noqdo ku nuqsaamaa. Adiladuna waxay inoo sheegaysaa ziyaadada iyo nuqsaanta, waa inoo tilmaamaysa. Ilaa 12 aayadood baa ku soo arooray ziyaadada iimaanka. Waaladiina ihtadaw zaadahum hudaa, yacni kuwii markaa hanuunay Ilaahay hanuun buu u kordhiyaa, hanuunka loo kordhinayana waa iimaan. Liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim, si ay iimaan u kororsadaan baa la yidhi. Wayasdaada aladiina aamanuu iimaana, inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Aayaad badan baa ku soo arooray iimaanku inuu kordho oo siyaado. Marka markastoo qofku khayrka farabadsado, dikriga, tasbiixda, tahliisha, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, taacaadka, salaada, sadaqada, zakada, wanaagga in la amro, xumaanta in la reebo, kullu dalika iimaanku waa ku kordhaya, waa ku siyaadaya. Macaasida iyo dembiyadana waa ku nuqsaamaya. Macaasida lala yimaado waa ku nuqsaamaya, iimaanku waxbaa u dhimaya. Bale taacadii markaysaga in laga qaafil noqdo la samayn waayo waa ku nuqsaamaya, oo iimaanku waa nuqsaamaa. Shay kastoo waxa weeye ziyaadana waa nuqsaamaa, waa sida qaalibka ah, cala alqaalib. Iimaanku ta kale shucab badan iyo qaybo badan maadaama uu ka kooban yahay, dee qaybihii marka qofku wax fara badan kala yimaado waa u kordhaya iimaanku. Markuu qaybihii marka waxa yaraystana waa nuqsaamaya. Shay kastaana waxa weye markuu siyaado, intaanu siyaadin ka hor wuxuu anqas, mid ka nuqsaansan sidaasoo ka yacni yar ayuu ahaa. Waxaa laga daliishanayaa nuqsaanta iimaanka iyo ziyaadadeeda. Man ra'a minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaani, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Marka iimaanku inuu nuqsaamo waa laga qaadanaya. Yukhraju min annaari man qala laa ilaha ila allah wa fii qalbihi mithqaalu darrati min iimaan. Ma ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin aglaba lidii lubbin minkuna. Calaa kulli xaal mawduuca markaa ku saabsan iimaanka kolay ashrido markaasi ka ballaaran sidaan aan ugu tafsiiliye, nuquul badanna aan ku soo raray baa jira. Marka masaa'il kufr waliimaan baa loo raajici karaa ashridooda la yidhahdo. Wa khayru hadihi lummati bacda nabiyiha Abu Bakrin asidiiq. Ummaddan waxaa ugu khayr badan bacda nabiyiha, nabigeedii dabadeed, Abubakrin, Abubakar oo asidiiqu kii rumaynta badnaa ahaaday. Uma Cumaru, dabeedna waxaa kusii xiga Cumar bnu Lkhadaab. Uma Cuthmaan bnu Cafaana, Cuthmaan bnu Cafaan baa ku xiga. Nuqadimu haulaai halaathata, saddexdaa waxaan u hormarinaynaa, kamaa qadama, u fadilaynaa, taqdiimku waa tafdiil, kamaa qadamahum asxaabu rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, siday u fadileen ee u sarraysiiyeen asxaabtii rasuulku sala allahu alayhi wasalam, sidaas ayaanu u fadilaynaa oo u sarraysiinaynaa. Lam yakhtalifuu fii dalika, taa iskumay khilaafin saxaabadii rasuulku sala allahu alayh wasalam, wax khilaaf la yidhaahdaa arrinkaa dhexdooda kama dhicin. Uma bacda haaulaa'i alhalaathati, intaa dabadeed, kuwaas saddexdaa dabadeed waxaa ahaaday asxaabu shuuraa, kuwii talada markaa u saaxiibka ah ee alkhamsatu shanta ahaa.
Caliyu bnu Abi Taalibin, Cali oo in Abi Taaliba, wa Talxatu iyo Talxatu bnu Cubaydillaah, wa Zubayru iyo Zubayr, wa Cabdiraxmaan ibni Cawf, wa Sacdun wa Sacd ibni Abi Waqaas. Shantaasaa dabeed xagga fadliga kusii xiga. Kulluhum yasluxu lilkhilaafati, kulluhum dhammaantood yasluxu waa u suubamaa, lilkhilaafati khilaafo waa u suubamaa, bimacnaa maamulka ummadda maamulka guud inuu u qabto oo isagu boqor u noqdo, bimacnaa imaam u noqdo waa u suubamaa. Wa kulluhum imaamun, mid kastoo ka mida iyaguna waa hoggaamiye dadka khayrka ku hoggaaminaya. Wa nadhabu fii dalika, taa waxaanu ku tegaynaa ilaa xadiisi ibni Cumara, xadiiskii Cabdillahi ibni Cumar baanu ku tegaynaa. Kunnaa nacuddu wa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam xayun, waxaanu ahayn qaar tiriya iyadoo rasuulki Ilaahay sala allahu alayh wasalam uu nool yahay, wa asxaabuhu mutawaafiruuna, saxaabadiisuna ay wada joogaan oo ay badan yihiin, baanu waxaanu tirin jiray siday ummaddu u kala fadli badan tahay. Waxaan odhan jiray Abubakrin, ay khayruhum Abubakrin, waxaa ugu khayr badan Abubakar, uma Cumaru, Cumar baa kusii xiga, uma Cuthmaanu baa ku xiga, uma naskutu, intaa dabadeed waa aamusayna. Uma min bacdi asxaabi shuuraa, intaa dabadeed kuwii shuurada u saaxiibka ahaa waxaa dabadood ahaaday xagga fadliga ahlu Badrin, reer Beder oo min almuhaajiriina, muhaajiriinta ka mid a. Uma ahlu Badrin, dabeedna reer Beder baa ku xiga oo min alansaari, ansaarta ka mid a, oo min asxaabi rasuuli lahi sala allahu aleyh wasalam, asxaabtii rasuulka ka mid a. Calaa qadri alhijrati, waxay u kala fadli badan yihiin calaa qadri alhijrati waasaabiqati, qadarka hijradoodu ay tahay iyo dheerayntooda ay diinta u soo dheereeyeen qadarkay tahay. Awalan fa awalan, xaal ay sidaa u kala horreeyaan, mutaratibiina ay yihiin. Wuxuu halkan markaa sheikhu kaga hadlayaa raxmatullaahi calayhi asxaabta rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay u qabaan asxaabta rasuulku sala allahu alayh wasalam inay ummatu Muxamed ugu khayr badan yihiin bacda nebiyiha, nebigeeda marka laga yimaado. Bale marka asxaabu Muxamed sala allahu alayh wasalam ummadahoo dhan iyagaa ugu khayr badan marka nebiyada laga reebo. Nebiyada marka laga reebo cid ka khayr badani kuma jirto awaliintii, kuwii hore iyo kuwa dambe toonna. Saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam baa ugu khayr badan, waayo ummatu Muxamed ummadaha kale waa ka fadli badan tahay. Ummatu Muxamedna saxaabatu Muxamed sala allahu alayh wasalam, asxaabtii rasuulkaa ugu khayr badan. Marka ummatu Muxamed maadaama ummadaha kale ay ka khayr badan tahay, saxaabadii Nebi Muxamedna ay markaa ummadda kale ka khayr badan tahay, waxaa ka dhalanaysaa in waxa weeye saxaabada Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam ummadaha kale o dhan inay ka khayr badan yihiin. Saasaa ka imanaysa. Fadliga marka asxaabta rasuulka sala allahu alayh wasalam adilo badan baa laga qaadanaya. Waxaa ka mid a qawluhu tacala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkari wa tu'minuuna billah. Walow ummadda gaar baa u sheegtay, laakiin calaa sabiili asaala waxaa u soo gelaya waa saxaabada rasuulka sala allahu alay wasalam. Dadka kale calaa sabiili tabac bay u soo gelayaan, saxaabaday sii daba joogaan. Laakiin aayaddu markay soo degaysay cidday ku soo degtay ugu horraysay soo gudagelaysay ay ahaayeen waa saxaabtii rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Axaadiista rasuulka sala allahu aleyh wasalam nebigu wuxuu sheegay fadliga saxaabadiisa, axaadiis badan buu ku sheegay. Wa asxaabii amanatu liummatii faida dahaba asxaabii ataa ummatii maa yucaduun, ataa ummatii maa yucaduun. Saxaabadana waxaa ugu sii khayr badan saabiqiinta hore. Rasuulka sala allahu aleyh wasalam wuxu uhi: laa tasubuu asxaabii, asxaabtayga ha iga aflagaadaynina, saxaabadayda ha iga caayina. Hadalkaa wuxuu sabab buu lahaa. Sababtu waxay ahayd Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Khaalid ibnu Waliid ayaa wada hadlay. Riwaayada Muslim waxay sheegaysaa fasabahu Khaalidun, Khaalid baa caayay Cabdiraxmaan. Markaasaa waxa weye markuu arrinkaa ogaaday nebigu sala allahu aleyh wasalam waa cadhooday, wuxuuna ka cadhooday Cabdiraxmaan oo saabiqiintii ka mida in la caayo. Markaasuu yihi: laa tasubuu asxaabii, laa tasubuu asxaabii, fawaladii nafsu Muxammadin biyadi low ana axadakum anfaqa mila Uxudin dahaban ma balaga mudda axadihim walaa nasiifah. Marka cidda khitaabku ku dhacaya waxaa ugu horreeya, yani waxa weeye ciddii sulxulxudaybiya dabadeed islaamtay, Khaalid baa ugu horreeya cid soo gudagelaysa ee lagu sheegayo haddii buurta Uxud in la eg oo dahaba aad baxsato, Khaalid iyo ragga la midka ahow, ciddii ka dambaysana kaba sii daranay. Dheglay midkood baxsaday Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo ragga la midka ah ee saabiqiinta ay dheglay ay baxsadeen buurta dhan ee dahabka ah fadliga ahaan kuma gaadhaysaan. Dheglayday baxsadeen midkood fadliga uu ka helay iyo ajarka uu ka helay Buurta Uxud la yidhaahdo oo dahab ah haddii aad baxsan lahaydeen kumaydaan gaadheen, bal idinkaa baxsanna ka warran. Weliba markaa erayga uu ku yidhi eray weyn, marka dadka qaar siday ula muuqanaysa loo eego eray weyn markaysa markaa uma muuqdo, laakiin waxa weeye dee rasuulka sala allahu alayh wasalam xaqiiqatan waa la weynaatay. Marka sharciga erey ku weyn weeye, walow dadka qaar yaanay lama weynaan. Wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Muxuu yidhi? Wahal tastatiiluuna calayna ila biayaamin sabaqtumuuna. Caydi riwaayo Muslim saxiix, riwaayo Imaam Axmed soo wariyey, Musnad ku soo wariyey baa fasirtay. Oo talo muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi: wahal tastatiiluuna calayna ila biayaamin sabaqtumuuna. War miyaa iskaga kaaya bidaysaan mooyaane maalmaha aad naga soo hormarteen? Waxaa iskaga kaaya bidaysaan waxa weeye uun inaad maalma naga soo dheerayseen. Cayda xadiisku sheegaya waa kaa. Ya cayda uu sheegayaa waa sidaas weeye. Imaam Axmed baa musnadka ku soo wariyey, Sheekh Albanina waxa uu yihi sanadkiisu waa saxiix. Wahal tastatiiluuna calayna ila biayaamin sabaqtumuuna. Mawduuca ku saabsan cayda iyo xadkeeda waa dib baynu insha allahu tacala ka sheegi doonaa, waayo erayo badan oo laga yaabo si yar in laysaga yidhaahdo baa waxay noqonayaan cay saxaabadii la caayayo. Marka taa insha allahu tacaala dib baynu yani ka sii caddayn doonaa. Marka eraygaasa waxaa laga soo qaaday inay cay tahay, markaasuu nebigu sala allahu alayh wasalam intuu cadhooday inkaarkaa sameeyey. Almuhim, saabiqiintu way ka fadli badan yihiin saxaabada kale. Alsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu. Saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam waxaa ugu khayr badan Abubakar, Cumar baa ku xiga, Cuthmaan baa kusii xiga. Ahlusunna waljamaca saasay isku waafaqsan yihiin. Abubakar saxaabada waa ugu fadli badnaa, waa ugu cilmi badnaa, wuxuu ahaa aclamuhum, ka ugu cilmiga badan buu ahaa. Saasay ahlu sunnuu qabaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood markay arkaan axaadiista fara badan ee uu Abu Hurayra soo wariyey inay isleeyihiin Abu Hurayra waa ka cilmi badnaa Abubakar. Waxba kama jiraan. Abu Hurayra wuxuu soo islaamay sanadii toddobaad, afar sano nebiga la socday oo la joogay. 4 sano ayuu nebiga la saaxiibay Abu Hurayra. Abubakar 23kii sano ee rasuulku sala allahu alayh wasalam nebiga ahaaba saaxiib buu la ahaa, waana ku lamaanaayo dadku ugu dhowaa. Cid la cilmiyi kuma jirin saxaabada, cid la cilmiyi saxaabada kuma jirin. Laakiin culammadu waxay yidhaahdeen fursaddaan u saamixin oo waxa weeye dee nebiga sala allahu alayh wasalam 2 sano iyo dhowr bilood buu ka geeri dambeeyey. Labadaas sano iyo dhowrkaa biloodna wuxuu ku mashquulsanaa yacni waxa weeye dadkii ahlu riddaha ee gaaloobay dagaalanku la dagaalamayay iyo xilalkii guud buu ku mashquulsanaa. Marka fursadu cilmigii ku nashriyey ee xadiistii faraha badnayd ee uu hayey uu ku nashriyaanu helin, oo xilkan guud baa mashquul badan keenayey. Laakiin ma aha marka waxa weeye inuu ka cilmi yaraa ma aha. Waxa uu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya tilmaamaya ahlu sunnuhu inay qabaan inuu yahay markaysaga yani ka saxaabada ugu cilmiga badan, inuu saas yidhahdo. Abu Saciid Alkhudri xadiiska saxiixaynka muxuu yidhi? Fa kaana aclamuna bihi, wuxuu ahaa marka Abubakar ka noogu cilmiga badan, bal ee maqaasida rasuulka sala allahu alayh wasalam waa ugu garasho badnaa. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam markuu hadallada qaarkood uu sheego oo aan marka waxa weeye weliba mujmal ah, Abubakar maqsuudku uga jeedo nebigu waa garan jiray. Maalin buu nebigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: cabdun min cibaadi illah khayarahu allahu bayna addunya waalaakhira faاkhtaara maa cinda allah. Erayga calaa sabiili nakir uu sheegay. Wuxuu yidhi addoon addoommada Ilaahay ka mid ah buu Ilaahay wuxuu kala dooransiiyey adduunyada iyo aakhiro, oo mid dooraa lagu yidhi. Markaasuu addoonkii wuxuu doortay waxa Ilaahay agtiisa ahaaday buu doortay. Abubakar waa ooyey. Markaasuu uhi waxa nafaha iyaga iyo yacni markaa waxa weeye aabbayaasha iyo hooyooyinka iyo ayaanu kugu furanaynaa. Saxaabadii kale waa la yaabeen. Uu nebigu wuxuu ka qisooday addoon Ilaahay dooransiiyey aakhiriyo markaa waxa weeye adduunyadee, muxuu Abubakar la ooyayaa? Abubakar wuxuu fahmay cabdun min cibaadi illah khayarahu allahu bayna addunya waalaakhira inuu nebigu isaga isu jeedo oo uu leeyahay waxa lay kala dooransiiyey macnuhu inuu dhacayo. Erayga kama cadda, laakiin maqsuudka rasuulku saasuu ahaa sala allahu alay wasalam. Maqaasida rasuulka waa ugu aqoon badnaa. Saxaabadii kale waa la yaabeen, laakiin isagu markiiba waa gartay oo ilma ka soo daadatay. Markaasuu yidhi Abubakarow, markayse markaa gaabso, bimacnaa aamus. Markaasuu yidhi dadka waxa igu gallad badan Abubakar oo xoolihiisa iyo shay kaluu sheegay. Yacni marka waxa weeye ayuu igu taageeray oo igu kaalmeeyey. Marka cidda igu gallad badan ee aan yacni igu abaalka badani waa Abubakar weeye.
Markaasuu hadalkiisii nabigu watay sala allahu alay wasalam. Taana cala sabiili tacsiya ayuu markaa fadiilada uu Abubakar leeyahay uu u sheegay nebigu sala allahu alay wasalam. Mawduuca saxaabada waa sii wadi doonaa insha allahu tacala, berri inoo ahaan doontaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.